Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroore kasta. Qodobada saaka aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Frankfurt oo iyadu war farxad leh ula timid naadiga kubadda cagta Real Madrid, iyadoona laga soo tabinayo horyaalka wadanka Jarmalka in suurtagal ay tahay naadiga Malaki mar kale wadahadalada inay isugu yimaadaan, islamarkaana ninkan suurtagal ay tahay inay keento garoonka Santiago Bernabeu. Neymar oo bilaabay mushkiladii Perez uu isagu usoo hindisay, ninkan ayaa fawdo ka bilaabay gudaha qalcadda Xadiiqatul Umaraa, isagoo fal la yaab la sameeyey. Cristiano Ronaldaha cusub oo lagu soo daray xulka qaranka wadanka Burtuqiiska. Kooxda kubadda cagta City oo doonanaysa bedelka Sane kadib markii naadiga kubadda cagta Bayer ee dalab ka gudbisay. Wariye Isbaanisha oo isagu mar kale tilmaamaya Guardiola inuu u dhow yahay Juventus inuu tababaro marka la eego waqtiyadii hore usoo maray. Iyo Dani Alves oo ku maadeystay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Suurtagalnimada Neymar in Barcelona uu ku noqdo ayuu ka hadlay. Iyo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka caadiga aan ahayn ee baryahan laga yaaban yahay ee Bartomeu, oo isagu sheegay in horyaalka uu yahay koob ay adag tahay kooxaha inay ku guulaystaan. Iyo mid ka mid a difaacyada kooxda kubadda cagta Valencia oo ka digay Messi iyo weliba halistiisa, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid dila ah oo aada u halis badan. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Ninka Messi waa laga yaaban yahay oo waa laga digaya halistiisa. Valenciana waa ay ka yaabanyiin oo waxay leeyiin ninkan sidee baa loo joojin doonaa? Haddaba mid ka mid ah difaacyada kooxda kubadda cagta Valencia, ninka lagu magacaabo Garay, ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka isku wadanka yihiin haddana ee Lionel Messi. Wuxuu sheegay ninkan labada nin waa isku wadano, waa uu ka digaya halista weeryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan ayaa wuxuu la ciyaari doonaa maalnimada berita koobka boqorka finalkiisa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Valencia ayaa ciyaari doona. Ciyaarta Sabtida dhici doonta ayaa 10-ka habeenimo ee waqtiga Geeska Afrika soo geli doonta. Ninka Argentineska ayaa isagu Mundo Deportivo war ay soo xiganaysay, kaasoo isagu uu ku yiri laacibkan way adag tahay in la istaajiyo, islamarkaana kubadda mar waliba wuxuu u sameynayaa si aadan malaysan karaynin. Ma garan kartid meesha uu kubadda geynayo iyo weliba garoonka halka uu ka taagan yahay, ayuu yiri. Waan ognahay isagu inuu yahay kan ugu fiican caalamka, waan isku dayi doonaa inaanu yarayno halistiisa, islamarkaana aanu joojino, ayuu yiri ninkaasi. Ninka caanka ah ee kooxda kubadda cagta ee Valencia u ciyaara ayaa isagu wuxuu ka digayaa xidigihii saaxiibadiisana uga digayaa halista Lionel Messi. Ninka Bartomeu isaga wuxuu leeyahay horyaalka Barcelona ayuu uga dhigayaa reer Barca champion inay qaadeen. Macnaha wuxuu leeyahay horyaalka ma sahlan oo waa koob weyn oo aan sahlanayn. Macnaha isaga wuxuu uga dhigayaa qiil ayuu ka keenayaa halista iyo weliba qaabkii foosha xumeyd ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona looga reebay Champions League. Haddaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, ayaa isagu wuxuu diiday in la yareeyo islamarkaana qiimaha hoos loo dhigo koobka horyaalka wadanka Spain, isagoo sheegay ninkan inuu koobkaasi kamid yahay kuwa ugu adag caalamka. Wuxuu yidhi waxaanu ku guuleysanay koobka horyaalka Spain isagoo farqi weyn noo dhexeeya, islamarkaana saddex kulan ay noo harsantahay. Sidoo kale 11 dhibcood ayaa kaalinta labaad kooxda naga fadhida aanu kaga qaadnay. Sidoo kale 19 dhibcood ayaa noo dhexeysa kooxda kaalinta saddexaad. Taasi waxay tahay mid cajiiba islamarkaana la heli karaynin. Sidoo kale iyagu waxay doonayaan in ay hoos u dhigaan qiimaha koobkan, ayuu yidhi. Waan dareemayaa dadka badan ee taageera kooxdan islamarkaana inay raalli ka ahayn. Waan dareemayaa qaabka dadka taageera kooxda kubadda cagta Barcelona iyagoo ay u bartay inay ku guuleystaan koobka UEFA Champions League, laakiin guuldaradii xanuunka badnayd ee Anfield ka timid waxay ahayd mid aada u xanuun badan, gaar ahaan natiijo muhiim oo gurigeena aan ku gaarnay, ayuu yidhi. Taasi waxay ahayd mid aad iyo aad u dhib badnayd, laakiin waan ku faanaya mar waliba in kooxdan ay tahay meel loo khidmeeyo, islamarkaana adeegeedu ay tahay wax lagu faani karo. Barca, Barca, ayuu yidhi ninka caanka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu. Waa Valverde labaad. Ninkan qiil ayuu ka keenay horyaalkii uu Champions League idinkaga dhigaya reer Barca haddaad tihiin ninkan.
Dani Alves, ninka yaabka badan. Horta ninkan waa laga yaaban yahay, maxaa yeelay habeen hore mar la wareysanaya wuxuu yidhi kubadda cagta war ku saabsan iyo waxaasuu ka hadlayay, yacni waxa uu la matalay kubadda cagta ciyaaristeeda iyo weliba falalka jinsiga ayuu yidhi, iyo kubadda cagtu waxay tahay markaa garoonka ku ciyaaraysid kubadda cagtu sidaa ayay la mid tahay. Macnaha waxay tahay ninkan isagu waxaa la yidhahdaa nin waalan. Waxaa loo yidhahdaa waxay tahay mar waliba wuxuu sheegayaa waxyaaba kaa yaabinaya. Waa ninkii moos inta loo keenay ee lagu soo tuuray daanyeera taha layidhi, mooskii inta uu ka xanaaqi lahaa mooskii inta fiiqday cunay ee koornada soo qaaday, koornadii gool ee ku timid. Waana u mahad celiyay kuwii mooska kusoo tuuray. Marka waxyaaba cajiiba ayuu sameeyaa ninkan. Haddaba ninkan shabakada ESPN ayaa waraysi la yeelatay. Waxa wax laga weydiiyey Neymar da Silva inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wuxuu sheegay ninkan inuu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta Paris, sababtoo ah, ayuu yidhi, ninkan kooxdu wixii ay ka doonaysay muusan u keenin, isaguna wixii uu doonayay muusan kula guuleysan, ayuu yidhi. Neymar haatan wuxuu marayaa waqti kale gura, ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu yidhi natiijooyinkii xumaa iyo weliba dhaawacyadii ayuu ka gudbaya, wuxuuna isku dayi doonaa in mar kale uu tartamo islamarkaana guulo kooxda Paris Saint Germain ula gaaro. Haatan wuxuu dareemayaa farxad, ayuu yidhi. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey sababtii naadiga kubadda cagta Real Madrid isagu ugu biiri waaya bilowgiisa kubadda cagta. Ninkan waa uu ku maadeystay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababtu waxay tahay, waxauu yidhi, bilowgeygii hore 95% Real Madrid ayaa qarka u saarnaa markii aan joogay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa soo gashay, naadiguna waxay isku dayday, buu yidhi, inay ka faa'iidaystaan maadi ahaan, laakiin ugu dambeyn waxaa go-aansaday inaan joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Sevilla, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Barcelona qadartu iga yeeshay. Waxaa noqday mid kamid a taariikhda kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey ninkan suurtagalnimada Real Madrid, waxau yidhi, haddii haatan ay noqon lahayd in Real Madrid iyagoo ay soo doonaan islamarkaana ay rabaan inay la wareegaan, anigu ma aqbali lahayn, ayuu yidhi. Maxaa yeelay xitaa haddii igala hadlaan in Neymar aan u shukaamiyo oo xitaa halkaasi loo geeyo doonistiisu, aniga ma aha mid ogolaanaya, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed go-aamada dadka kale ma farigelin kara, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey Neymar inuu Barcelona ku noqon karo, waxau yidhi, Neymar howsha Barcelona aad bay u adag tahay, ayuu yidhi, sababtoo ah qaabka uga baxay waxay ahayd mid aan sahlanayn, taasoo adkeynaysa ku laabashada kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayuu yidhi. Maalinba maalinta ka dambeysa suuqa kala iibsiga waa laga yaabanya. Warar baa soo baxaya, qaar been ah, qaar xogo la helayo, qaar kuwa la sameynayo. Mar waliba waxaad arkaysaa waxyaab leh dunida kubadda cagta. Waxaa ka dhaca waxyaab leh marka la fiiriyo. Guardiola maalmo ka hor waxaa la xiriiriyay kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo warkaasi meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Haatan wariye la yaqaano oo la ixtiraamo ayaa haddana war kale keenaya. Waxaa la tilmaamayaa ninkan reer Spain ee taariikhda cajiibka kooxda kubadda cagta City ku hogaamiya, sidoo kale hore Barcelona lix koob ugu guuleysto, taariikh u dhigay, ayaa waxaa isagu la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Juventus iyadu in ay la wareegi doonto ninkan, islamarkaana heshiis rasmiga u saxiixi doono naadiga kubadda cagta Bianconero, uu bedeli doono tababare Massimiliano Allegri. Allegri ayaa kulankiisa ugu dambeeya Axadda ciyaari doona, waxaana ay tahay kulamada 38aad. Sidaas ayuu kooxda kubadda cagta ee Juventus uga dhamaanaya ninkan. Pablo Jorganes ayuu isagu wariye wadanka Spain u dhashay, islamarkaana wariyaasha inta badan barnaamijka Chiringuito kasoo muuqda kamid ah, ayaa waxa uu isagu ka hadlay in Pep Guardiola xilciyaareedka soo socda isagu uu aadi doono kooxda kubadda cagta Juventus. Waxuu yiri wax yaable ayaa dhici doona. Sidaa daraaddeed wariyahan barnaamijkaas inta badan waxa lagu sheego waa iyortoruma waa marka la fiiriyo, maxaa yeelay wuxuu leeyahay ilo wareedyo aad iyo aad u cajiiba marka la fiiriyo, wuxuuna kamid yahay barnaamijyada wadanka Spain ugu caansan. Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa doonaysa in heshiiska u dhareyso, laakiin ilaa hadda ma cadda ninkan inuu sii joogi doono iyo inuu bixi doono, laakiin ma doonin inaan ka hor dhacno, maalmaha ayaan u dayn doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa la tilmaamaya inay dooneyso bedelka Leroy Sané. Leroy Sané kooxda kubadda cagta ee Bayern ayaa si weyn u dooneysa, islamarkaana waxay dooneysaa in safkeeda iyadoo ay ku adkeyso. Sane wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican xulka qaranka Jarmalka iyo weliba kooxda kubadda cagta City. Waxuu yahay mid cajiiba, islamarkaana derbi iyo weliba wadaba kuu furi kara marka la fiiriyo, gaar ahaan markay xaaladu ku xun tahay. Ninka caanka Leroy Sané ayaa haatan Bayern la filaya inuu ku biro, islamarkaana doonaya boos joogtaa kooxdaas inuu ka xirto, iyadoona xilli ciyaareedka soo socda Pep Guardiola ninkan ay ismacssalaameyn doonaan. Pep waxa uu arkaa ninkan mid iska fasixi doona xaaladiisa, maadaama kooxda kubadda cagta City iyadu xidiga badan ay haysato, islamarkaana ay u baahan tahay lacagahaasi xidiga marka la fiiriyo, sababo ku aadan qaanuunka dhaqaalaha ee naadigan lagu haysto. The Sun oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in Manchester City ay aragtay bedelka Leroy Sané, islamarkaana ay u aragtay Joao Felix, wiilka cajiibka, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Man United oo wadahadal kula jirtay xidigan ayay doonaysaa inay ka hor afduubato. 19 jirkan ayaa wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican Yurub, islamarkaana haatan.
Soo baxaya Benfica iyo bandhig cajiiba la sameynaya. Bayern Munich, Manchester United, City, Juventus iyo weliba kooxo kale ayaa doonaya. Cristiano Ronaldo cusub waxa uu kamid yahay kuwa ugu fiican marka la fiiriyo xilciyaareedkan, isagoo 20 gool dhaliyay 43-kii kulan ugu dambeeyay ee dhammaan tartamada naadigiisa u ciyaaray. Haddaba Cristiano Ronaldaha cusub ayaanu warkiisa ku jirnaaye, ninkan xulka qaranka wadankiisa ayaa lagu soo daray. Tababare Fernando Santos oo Bortuqiiska isagu layliya ayaa soo saaray liiska xulkiisa uga qeybgalaya tartanka horyaalka wadamada Yurub, kaas oo xulka Switzerland ay la ciyaari doonaan. Waxaa laga helay liiskaasi Cristiano Ronaldo, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Liiskaasi xidiga dhowr ayaa laga waayay, islamarkaana aan loo yeerin. Cristiano Nasina ayuu ku maqnaa tan iyo koobkii adduunka, markaas oo iyadoo ay ahayn wareega 16-ka Uruguay iyagu ay kaga hareen. Haddaba xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ayaa xidigo dhowr iyagu keensadeen, kuwo kalena waa ay kasoo tageen. Marka la fiiriyo xidigaha lagu arkay, waxaa kamid ah xidiga cajiiba marka la fiiriyo Bieto Khosasa ayaa sidoo kale golhayaasha kamida, Cancelo, Semedo, Fonte, Bebe iyo weliba Ruben Dias, Rafael Guerreiro iyo weliba Mario Rui iyo weliba xidiga qadka dhexe Danilo Pereira, xidiga kale ee Ruben Neves, William Carvalho, xidiga Fernandes iyo weliba João Moutinho ayaa kamid a. Sidoo kale weerarka aad bay u shidayay marka la fiiriyo Bernardo Silva, João Felix iyo weliba xidiga kale Rafael Silva iyo weliba xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo iyo Diogo Jota ayaa sidoo kale kamid ah. Warba maalinba waxbaad ka maqlaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Luka Jovic. Luka Jovic wuxuu kamid yahay kuwa ugu fiican Eintracht Frankfurt iyo weliba Yuruba ka ciyaara. Ninkan maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay naadiga kubadda cagta Malaki heshiiskooda inuu burburay, ilaa iyo haddana warkaasi ayaa magaalada ku jira. Laakiin 21 jirka waxaa la tilmaamaya naadigiisu haatan inay sheekadu soo dabcisay oo wadahadal kale ay la furayso. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid rajadeedu ma xuma. Waxaa toddobaadkii hore ay la kulantay wakiilka laacibkan Valère Ramadan, ninka lagu magacaabo, 28-kii bishii Mars ayay sidoo kale kulan kaga horreeyay kaas uu jiray. Dalab ayaa jiray, islamarkaana mashruuca Zidane ayaa loo sharaxay, islamarkaana waxaa lagu qanciyay in Santiago Bernabeu uu yimaado ninkan. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta naadiga Frankfurt ayaa isagu wuxuu sheegay ilaa iyo haatan in suurtagal ay tahay xidigahood inay xafitaan, inaysan xafidanin ay dhici karto. Warkaas oo Marca uu siiyey ayaa wuxuu leeyahay: annaga uma baahnayn laacibiin inaan iibino sababo dhaqaale aawadeed, sidaas daraadeed wax waliba way dhici karaan. Inagu waan eegi doonaa, waa suuragal laacibiintaas inaan lumino, laakiin sidoo kale laacibiin kale ayaa dhici karta inaanu keeno. Aad baan ugu farxsanahay halka kuwa jooga, waxaanu eegi doonaa sida xaaladda ay noqoto. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt wadahadal inay la gasho kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana 60 milyan halkii ka ahayd 10 lagu daro, 70 laga dhigo, sidaasna ninkan lagu siiyo ilaa iyo haatan. Laakiin sheekadu ma aha mid dhow. Ninkii Neymar ahaana mashaakil ayuu ka bixilaya. Ninkan waa laga yaaban yahay oo Perez ayaa u hindiso. Waxaa la leeyahay xaalkiisu labada dhinac, labada nin ma qurux badno. Kooxda kubadda cagta Paris waa isdeyn rabaan. Neymar da Silva, weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa sameeyey tallaabo yaab leh saacadihii lasoo dhaafay. Weliba wuxuu ku sameeyey tababarihiisa Thomas Tuchel. Le Parisien ee wadanka Faranse laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa Neymar inuu u safray wadanka Brazil oo isaga uu kasoo jeedo, isagoo xitaa aan codsi amaba ogeysiinin tababarihiisa reer Jarmal. Ninkan Brazil ciyaartii ugu dambeysay iyadoo la ogyahay inay ciyaareyso, haddana xitaa fursad ma uusan u sugin in tababarihiisu isagu uu ka codsado, islamarkaana uu isagu xitaa kala hadlo bixitaankiisa. Ilaa iyo hadda ma jirto sabab rasmiya oo la ogyahay waa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xidiga weerarka uga ciyaara Neymar uga safrayo kooxdiisa, islamarkaana Brazil u aadayo, weliba saacado yar iyadoo ka harsan tahay kulanka adaga Reims ay la ciyaari doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa isagu wax laga weydiiyey tallaabadaasi Neymar uu qaaday, isagoo sheegay warkaasi inuusan waxba ka ogeyn, islamarkaana go-aamada noocaasi qaadashadeedu uusan ahayn mid isboortiga quseeya. Neymar ayaa wuxuu ka mid yahay xidigaha xulka qaranka wadanka Brazil uga qaybgeli doona Copa America. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojinana daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a. Salaam.